War soo dhawaada Soomaaliyay, hal deked oo Etoobiya ay idinka qaadato haddii aad ka qaylinayseen maalmahan oo aad u dagaalamayseen, waxaan idiin wadaa maantay saxiixii Muuse Biixi oo wax kasii mug weyn oo ku qoran yahay, wax kasii mug weyn inta la idiin sheegay waa idiin wadaa maantay. Sidoo kaleetood waxaan idiin wadaa saxiixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaaday oo xilligan in la fuliyo la rabo, maxaa ku qoran asigana waa idiin wadaa maantay. Waxaad la yaabi doontaan baan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa, Soomaali waa loo soo dhigtay, rag baa maryaha u soo siibtay. Fadlan muuqaalka share gareey oo ummadda la wadaag, meelo fara badan gaarisii si aad u dagaalamayseen. Wixii aad ka dagaalamayseen wax 10 jibaar ka daran baan idiin wadaa maantay. Xog baan soo helay. Muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaalku uu kaa soo gaaro xogta cusube. Asigana inyaa tagto, subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Soomaali dhacaneey, haddaa si toos ah la idiin dhacay, hadda ayaa si toosa la idiin dhacay. Sheekaduna dekadka weyn xaaladdu xumeeyay taagan tahay, xumey yaa damiir labay taagan tahay. Saxiixii Muuse Biixi Cabdi baan idiin wadaa maantay. Maxaa ku qoran marka saxiixa Muuse Biixi Cabdi? Marka koobaad waxaa ku qoran 20 to 20 iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa wixii kaloo lagu darsan karo, micnaha wixii u dhow 20 to 20, dhinac kastoo 20 kow iyo wixii macna macquulaha oo lagu darsan karo. Horta ugu yaraan 10-aa lagu darsanayaa, marka waa 30 kilomitr amaba 20 kalaa lagu darsanaya. Waxaa ku qoran saxiixaas airport diyaaradaha yaryari ay ka soo degaan, laakiin mar haddii airport-kaas la furo, diyaarada yaryar iska dhaafe, runway ayaa laga samaynayaa. Sidoo kaleetood saxiixaas waxaa ku qoran saldhig ciidan oo Etoobiya ay leedahay. Saldhigyadu waa meeqa marka? Saldhigyadu waa labo. Midna waa berrinka oo 20 to 20-kaasoo ku jira, waa ciidamada dhulka iyo ciidamada cirka, waa airport-ka iyo saldhigga, labadaba waa laga samaynayaa. Saldhig saddexaad ayaa la jira, saldhiggaas oo ciidamada badda Etoobiya ay leeyihiin oo badda dhexdeeda laga samaynayo. Saddex saldhig horta ma iga haysaa? Aday ku taallaa. Horta saxiixa Muuse Biixi Cabdi ayay ku qoran tahay. Warkaas iga qabsa adiga, haddaad rabtana waa soo raadin kartaa, aday kuu taallaa, raadi ama ha raadin. Sidoo kaleetood dekedda la idiin sheegay kira ma aha, Etoobiya waa la siiyey, waxaana looga bedeshay lacag xeddhaaf ah oo laga iibsaday iyo ictiraaf qowda maqashii waxna how qaban ah. Shacabka yay lacagta igu qabsanine, ictiraaf ugu baaq baa la yidhi. Anigana isii lacagta, lacagta isii baa la yidhi, lacagta isii, jeebkaa lagu gurtay. Maxaa kuu soo haray intaa? Saddex dekadood oo kaleetood oo ka mid ah afar dekadood oo dekadda Saylac ay ka mid aheeday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay oo la rabo ayagana hadda in la fuliyo. Haddii xeelad lagu waayana xoog lagu doono, xoog shanta iyo muruqa lagu raadiyo. Afarta dekadood mid waa soo aragtay oo waa Saylac. Saddexda dekadood oo kaleetood waa kuwee? Dekadda koowaad waa dekadda Garacad oo reer Puntland ay maalgashadeen, waa laga wareejinayaa. Xoog iyo xeelad tii la arkana waa loo istimcaalaya. Dekadda labaad waa dekadda Cadale, magaalo xeebeedka Cadale, oo ayaduna dekad istaraatiijiya ah. Dekadda saddexaadna waa dekadda Kismaayo oo ay reer Jubbaland ku dhaqdhaqaaqaan oo ay ku nool yihiinba. Saddexdaas dekadood iyo dekadda Saylac, afartaba waxaa bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka la yidhahdaa Muuse Biixina Saylac buu dhammaystiray. Kuwa muruqa lagu soo dooni rabana haddii xeelad lagu waayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaystiro saxiixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou diiday, saddexdaas waxaa lagu raadinayaa, sida la sheegay, muruq. Shanta iyo muruqaa lagu raadinayaa. Soomaaliyay, horta halkaas bay xaaladdu idiin maraysaa. Waxay joogtaa maantay marka kacoo dhidibka rida, waa intood dhimanba weysaani. Maantay dagaal u diyaar garooba. Hub waa diyaar, waa la keenayaa oo Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday. Diyaaradaha iyo dabaabaadka, hubka nuucyadiisa kala duwan waa la keenayaa, kaasi war ma laha. Laakiin sidii aan hantideenna ku badbaadsan lahayn waa inaan falkeed galnaa, waayo mar Soomaaliya iyo Etoobiya oo colaad soo jireena ay ka dhaxayso, haddii maanta Etoobiya ay saldhig badeed kaa hesho oo saldhig cirka kaa hesho oo saldhig dhulka kaa hesho oo dekad ay wax walba ka soo degsato kaa hesho, in misay kugu qaadanaysaa? In misaad ku qaadanaysaa inay kaa wareejiso dhulka? Mar hadday cagaha dhulka dhigato, inta ay bannaanka joogto ay baahan tahay ayaa la iska celi karaa oo wallaahiya. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca. Muuqaalkana iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.